August 4 bartaasaan ku shaqaynay, halkaasaan joogay. Marka bartanaan joogay subaxii August 4, yani wixii igula yaabka badnaa iyo dhacdooyinka iga soo baraa horta aad bay u qosol badnaayeen. Isla subaxnimadii bartaasaan inan yar baan garan u gelinayay. Sidaas markaan garankii ugu geliyey, dadkii u horreeyey bartaasay igaga soo yaaceen. Naxintii dabeetana xataa inanka garankii aan u gelinayay iyo odaygii wadayba way igala yaaceen. Waxyaabaha kale igu qosolka badnaa waxaa ka mid ahaa aan la yaabay islaan weyn oo cad ahoo weyn baa halka agteeda ku shaqaysanaysay. Sidaad ogeynba, maanta waa intii magaalada la kala xidhee dee dadku ay baabuur la'aanta ku dhacday. Waxay sheegtay inay lug ku tagtay Harooreys, iyadoo haddana markii dee aan u lugayn jirinba ayardega, iyadoo markeeda hore aan xaafadeeda aanay lugu aan dee tamarteeduna aad u liidatay, haddana inay maalintaa lug ku gaadhay Harooreys iyadoo cararaysa.
Maalinta August 4 waxaan joogay Jigjigaan joogay, weliba gaarka masaajidka jaamaca yaan meel dukaana joogay. Waxyaalo fara badan baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa nin islaam ah oo kitaab qur'aana wata oo intuu meel dukaana ka baxay baxsaday, isagoo ilaa kitaabkii gacanta ku wata kiniisadda galay. Taasa waxyaala igu yaabka badnaa ee arkay ayaan ka xasuustaa. Waxyaalo fara badan baa maalintaa aan ka xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa annagoo meel soconno oo annagoo waxba aan ogeyn oo meel iska taagtaagan uun dad, maxaan dhahay, la dilahayo uun aan hortayda aragnay, wax dhacayna aan dadka wayna ogeyn. Marka maalinta waxyaalo fara badan oo aan ka xasuustaa ayaa jiray.
Waxyaalaha igu yaabka badnaa ee soo mara waxay ahaayeen, halkan ayaan ka baxnay marka ciidankii oo maaragtay makalkayaaga magaalada ku jira oo xaggaa u baxay ayaanu halkaa ugu tagnay. Meelaha wallaahi igu yaabka badnaa waxay ahaayeen een arka maalinkaas la kulmo. Anigoo xaggaa u sii socda ayaa gaadhi dhallinyar dhan oo Soomaali ah waday ayaa gadoomay halkan Garab Case ka soo horjeedkiisa. Marka wiilashii oo nool yaan si aan ooga soo bixinna garan weyn oo qayliyay oo dhallinyartii oo maaragta ku hoos jirta oo gaadhigu ku fadhiyo. Gaadhigu wuxuu ahaa gawaadhidan maaragta FCR oo kale oo cad oo caadi ayuu ahaa. Marka dhallinyar buu waday, nin Etoobiyaana kuwa uu ku gediyey. Dhallinyartii jambigii gaadhigii ayuu ku fadhiistay. Wiilkii oo gaadhigii ku fadhiya oo saddex wiil bay ahaayeen, laba markaa way naf baxeen, mid baa marka ayay nafti ku jirta. Ninkii oo nafti ku jirtaa gaadhigii si aan ooga bixin aanu garan weyn. Ilaa lix nin baan ahayn. Markaa wiilkii qaarkii hore ayuu la soo jeeday, qaarkii dambena gaadhigii baa ku fadhiya. Waxaanu samaynaanu garan weyn. Waxyaalaha igu yaabka badneen ka xasuusto.
Maalin Jimco ah oo aynu nabad habeenkii fiid ku seexannay, nabadgelyo aynu ku seexannay, wax cabsi aynaan qabin baan seexannay. Aroortii nabadgelyaan salaaddii subax ku tukannay. Anu Jigjiga xaafadda Quwaandahan ka deganaa. Salaaddii subax markaan tukaday kadib yaan hurdo dib ugu noqday, waan iska seexday. Aroortii markay 10 saac oo subaxnimo tahay yaa Wajaale layga soo wacay. Ku yaroo ardaydii Harta Sheekha ahaan jirtay baa iga soo wacay Wajaale: "Macallin, xageed joogtaa?" "Waxaan joogaa Jigjiga." "Carruurta soo rar, carruurta la soo caar, Jigjiga way gubanaysaa," buu yidhi. Maba ogeyn baan Jigjiga waana joogay. Waan baxay, balukaadaan soo waan soo baxo. Markaan wallaamiya soo gaadhay yaan arkay magaalada qiiqa ka baxay aad la yaabto, iyo dad aad mooddo biyo soo rogmo saa u yaacayo jebinaya albaabada. Inaan bal u ergeeyaan damcay, dee ma duufaan soo rogmay miyaad la hadli kartaa? Mid baa kaa erge qaadan. Calaa kulli xaal, arrin la yaab la way dhacday.
Maalintaa waxaan joogay meel Duudaydi la yidhaahdo. Wallaahi bilaahi, wax laga naxo aad u weyn baa dhacay maalintaa. Hanti badan baa baabaaday, alaabo badan baa khasaartay, dad badan baa dhibaato loo geystay. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahaayeen dad hal mar maalkoodii dee dhowr saac gudahood dekum daakum lagaga dhigay. Waxay intaasoo dhan tabcanayeen waxyaaba aad looga argagaxo oo aad u foolxun bay ahaayeen oo ummad islaama xataa lagula kacay. Wallaahi dad badan oo waxay cibaadaysanayey ayaa dee maalkoodii iyo naftoodiiba u bixi waayey.